Tolkay, aad baan idinku faraxsanahay maanta siyaado. Waxaan ku faraxsanahay dareen aanan hore u arki jirin baan arkaya. Waxaan arkayaa dareenka aad ka bixiseen kursigii gunnimada lahaa ee laynaga siiyey maamul beeleedkii Somaliland laynaga siiyey. Intaanan la magacaabin horteed baan ka hadlay oon war tolkayow, haddii cad inan gumeed amba cad quureed laydin siiyo, ha qaadanina. Dunidu way dambaysaa, wax baahi oo inoo haysaay ma jirto. Dowlad baan nahay maanta. Kursigaa iyaan la qaadan iyo wax lamida iyo laba toona yaynaan qaadan. Sidaasaan anigu ku taliyey. Waxaan markaa aad u dareensanahay maanta inaad meel kastood joogtaanba ka hadlaysaan oo dareensan tihiin waxa meeshaa ka dhacay inay tahay waxaan loo dhowaan karin, inay tahay cad gumeed, inan gumeednimo oyna inagu shaqo ku lahayn. Dareenkaas aad bixiseen baan anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay. Idinla dareenna hortiinna waan ahaa, dabadiinna waan ahaanaya. Inaan kursigaa qaadanno gunnimo ayay noo tahay. Marka wakhtigaa badan waxaan leeyahay ninka wasiirka laga dhigay, war waxaa ha u dhowaan, ha u dhowaan, wax inoo qalma maaha. Waxaan kaloo oon rabay tolka inaan weydiiyo Ciise, meel kastoo joogtaanba su-aashaasi way idin khusaysaa. War sidaan aad u dareenteen kursigii laydinka siiyey Somaliland, maamul beeleedkaas idin siiye, aad u diideen, eed u jir diideen, eed niyaddiiyo qalbiga uga diideen, maxaad ugu diidi laadihiin? Jabuuti dalkeennii waa lala wareegay. Wasiirka wasaaradda la yidhaahdo maxaa la cadaaladda waxa uu sameeyey maalin dhexdaasa, wax alla wixii Ciise meesha ku jiray waa erye iyo Cafar dhammaan wuxuu ku wareejay qolo la yidhaahdo Isa qabar walbuu ku wareejiyey. Maxkamadda sare, maxkamadda hoose, xeer ilaaliyaasha, xaakimada, gebigoodaba waxoo dhanba wuxuu ku wareejay reer. Maxkamaddii solid out u wareejayba. Cid quroo ka hadlaysa maan arag oo le war dalkeennii waa lala wareeg. War markuu waraaba xaakim noqdo, Ciise de waa cunitaan, soo xoola cunitaan maaha. Markuu waraaba xaakim noqdo, markay reerkii xaakim noqdaan, innagu maxaa noqonaynaa? Soo cunitaan maaha. Hadduuba Ciisaha cuncun ka qabo oo Ciisaha uu cadhaysan yahay, Cafar buu ku wareejo. Idan dalka way nala leeyihin Cafare. Sidee bay u dhacday maxkamadan in reer lagu wareejo? Maxaa taa u dareemi weydeen tolkayo? Maxaad u dareemi weydeen in baarlamanka Jabuuti lix reerkaasi ay fadhiyaan oo leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka, dalkana aynay nala deganayn, waxbana nagula lahayn haba yaraate, guddoomiye ku-xigeenna baarlamankeena ka yihiin, iyagoo degaan inala lahayn, innagana waxayna siiyeen aad arkaysaan? Sidaad u dareemi weydeen? Sidaad u dareemi weydeen wasaaradda waxbarashada Jabuuti oo ugu barjad badan in reerka reer Gabiley loo dhiibo, oo director generaaladiisu, directoriska wax alla waxaa director general ee reerkiisa yihiin oo halkaa ka wada keensaday? Sidaad u ogolaateen dalkeenna in lala wareego? Maad ka hadashaan? Sidaad maanta u dhiirantihiin, maxaad ugu dhiiran weydeen dalkeenni? Wasaaradda waxbarashada sare nin Carbeed baa haysta, waad ogtihiin. Inagu shaqo kuma lihin waxbarasho oo dhan, shaqo kuma lihin. Indhaha basbaas laynaga mariyey. Wax alla wax shaqo kuleyna ma jirto. Oo halkii mustaqbalkeenna, ciyaalkeenna iyo mustaqbalkeennuba uu ka soo socday wey, labadiiba waa laynaga wareeji. Sidaad u ogolaateen? Ide waa ninkan kursigan maamul beeleedku ina siiyeba ka hadlaye, maxaad halkan uga hadli weydeen? Wasaaradda guryaha waa lala wareegay oo reer baa la wareegay. Madaxtooyadii nin baa jooga reerkaas. Marka maxay tahay? Maxaan odhan karaynaa? Markaan tolkay weydiiyana waxay dhahdaan Ismaaciil baa keenay, Ismaaciil baa ka dambeeya, Ismaaciil baa ka dambeeya. Dalka ma Ismaaciil baa keligii le mise waan wada leenahay oo uu inaga dhexeeya dalkani? Miyuuna inaga dhexayn? Ninkan lixda soo qoray ee wasaaraddii cadaaladda reer ku wareejiyey ma Ismaaciil baa? Ma Ismaaciil baa iyaa reerka ku wareejiyey? Ee wax walba haddaan idhaha Ismaaciil, halkeen u soconayna marka oo xanuunka Ismaaciil na qabto dhammaanteenba? Qaar baa su-aalay soo weydiinaya. Su-aalaha qaar baan ka jawaabaa, qaarna kamaba jawaababa, waayo.
Su-aashii xawayaankay qaar soo weydiinayaan waxaan laga jawaabi karayn. Marka afkii xawayaankana ma aqaana anigu. Waa inaan xawayaanka la noolaadaa oon bartaa dhaqankooda iyo cultureka, oon animal zooga galo ayay noqonaysaa. Taana ma aqaan afka xawayaanka. Ta kalena, su-aalaha qaarkoodan ka jawaabina waxaa ka mid ah ta dadka juhaladii isoo weydiiyaan, jaahiliintu. Idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Ha u jawaabinaa la yidhi jaahiliinta. Waxay weydiinayaan, midba wuxuu weydiinayaa habeenay dhaarar, waxaad ka hadashaa Ismaaciil, waxaad ka hadashaa Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle maxaad uga hadli leedahay? Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka hadli lahaa haddii Ismaaciil Cumar Geelle islaan ay isku qabsadaan boos, oo Ismaaciil Cumar Geelle oo islaan jaga ku haysta oo ciidamadii militariga iyo kuwii artilleriga iyo dhammaan wada keenay oo islaantii aqalkii la duminayo, haddaan arko waan ka hadli lahaa. Muuse Biixi waxaasan uga hadlayay waa dhaqan culturekii dib jirku lahaa Muuse Biixi waxaan uga hadlayay, oo wuxuu boobaya dadka masaakiinta ayuu guryaha ka boobay Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa ta kale waxay idhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle waa in adeerkaa basaas baad u tahay. Ismaaciil Cumar Geelle lacag ku siiyo, basaas baad u tahay. Hadduu lacag siiyo waaba qaadanaya, oo lacag lama diido, waa kow, oo taasi ma jirto. Ta kale, Ismaaciil Cumar Geelle ma basaas buu u baahan yahay? Satellite baa samada u jooge, satellite baa samada u yaala. Ismaaciil Cumar Geelle uma baahna nin wax u basaas, uma baahna. Anigu Ismaaciil Cumar Geelle waqti badan baan haystay oon ka laadlaaday, laakiin siyaasad dalkaa naga dhexeeya, ciiddaa naga dhexeeya, calankaa naga dhexeeya, taladaa naga dhexaysa. Siyaasaddu markaa cadowtinimo joogtaa iyo naxli maaha. Qaar baa ku odhanaya siyaasi baa nahayo, siyaasadoodu waxay naxli, cuqdad joogtaa. Qofkaad wadan joogtaa, siyaasaddu dan joogtaa weeyaan, ee maaha cadho joogtaa. Ninkii shalaas diidanaydeen maanta waad heshiin kartaa oo danta ayaa lagu heshiiya. Marka qaar baa iyagu u haysta siyaasadduba inay tahay cadho joogta ah iyo cuqdad joogta ah iyo xiqdi joogta ah iyo xumaan joogta ah ayay u haystaan, saasay u haystaan. Laakiin siyaasaddii baydaan garanayn maaha, waa dan. Ninka mucaaridkana waa constructive, waxbuu dhisaa, dalkuu qurxiyaa. Mucaaridku dadka ayuu qurxiyaa. Mucaaridku maaha kan soo sawiraya meesha gidaafadu taallo soo sawiraya, dalkiisa dabadiisa soo sawiraya, dadkiisa xumaantiisa ka shaqeeya, ee dadkiisa xumaantiisa un raadiya ee dabagura maaha. Mucaaridku kaa waa ka duwan yahay. Si qalada ayaad u fahanteen. Ismaaciil Cumar Geelana dalka naga dhexeeyo waan la hadlaynaa, wixii qalada ee uu samaynayo waan la hadlaynaa. Wasaaraddaas cadaaladda ku noqon leenahay, madaxweyne, wax badan baa qaldan, dalkeennii waa lala wareegay annagoo joogna oo xaya iyaa lala wareegay. Maxaan uga hadlaynaa Somaliland looga hadlay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaam baaragoysa aba habar baaragoysa intay baaro kale ka shaqaynaysaa keedu qurmaa bay tidhaahdaa Soomaalidu ku baamaada. Keennii baa qurmay innaga horta, innaga gurigeennii horta keennaan sifayno. Dad aan waxba inagu darsan oo cadow nala ah oo na jeclayn oo horumarkeennu dhibaayo oo araggeennu dhibaayo oo muuqaalkeennu dhibaayo oo madaxtinimadeennu ay dhibayso ayaa dalkeenni la wareegay, iyagoona xoog lagaga qaadan. Xoog bay nagaga qaateen reerka dalkeenna la wareegay? Xoog nagagama qaadan. Waa doqonnimo innaga aan wey. Waanad soo jeedin Ciisow, vigilant baydaan ahayn. Ismaaciil hadduu hurduu seexday, waa inaad idinku soo jeedaan dalka ood sheegtaan ood tidhahdaan dalkii waxbaa ka qaldan, saana ma shaqaynayso, dalkaygii in lala wareego ma shaqaynayso. Air Jabuuti waa lala wareegay, magaca unbaa daawanaysaana waa lala wareer baa la wareegay. Air Hargeysa beri haddii lagu qoro ka warrama. 100 jeer baan ka hadlay oon wareer Jabuuti waa lala wareegay. Ragga dalkeenna bixinaya waan tilmaami jiray, ragga aniga reerkaygaan tilmaama. Anigu weligay intaan halkan soo fadhiistay nin kaloo Ciisaa ma hadal qaadin. Dadkaan wax ka sheega waa dadka reerkayga, anigu faamilkayga ayuu wax ka sheega, kuwa kale waxba kama sheego haba yaraatee. Hadday wanaag leeyihiin baa wanaagooda sheega inta badan, waayo anigu ciisanimaan taaganahay. Laakiin dadka markay dhegaystaan way iga hoos mariyaan, meesha iyagu doonayaan bay geeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle igu dhejiyaan oo waa in adeerka iyagaa igu dhejiya. Dalkeennii gacanteennu ka boorkii baa gacanteenna ka baxay.
Rag baa la wareegay, madax noqday oo ku xiga oo ku xiga oo isku xiga, oo kuwii tuugtahay waxadaya baa isku xiga, oo birihii baabuurta xaday, spare part. Dalkeenna ninkii xadaa Hargeysu tagaa. Yani waxa shirka ku jira, nin kastoo dalkan Hargeysa jooga oo daara dhistay oo shirkada samaystay oo ballaadhay oo kibray, Jabuutu xaday, halkanuu tagaya, Hargeysu tagaya. Sideen dee waxaynu ugu aaminaynaa? Sidee baan baanankii ugu aaminaa? Sideen waxbarashadii ugu aaminaa? Sideen guryihii ugu aaminaa? Sideen maxkamadihii ugu aaminaa ninay naxadaya ood ogtihiin oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar toona ahayn, oo maanta haddaan tiriyaa laga dhammaanayn? Sideen ugu aaminaynaa dalkeenni? Dee doqonnimay noqonaysaa, waa naifnimo, waa naifnimo waxaan samaynayna. Warya hadda waxba inoo dhiman. Ciisow, gacmaheenna aan maydhno. Innagaa gacmaheenna wasakh ku leh, taladeennii baa wasakhaysatay. Aan maydhno gacmaheenna, aan maydhno. Dalkeennii wuu inoo baahan yahay, waana wada leenahay. Nin kastoo Ciise ah dalka wuu inaga dhexeeya iyo Cafar iyo inta ku noolba, laakiin waa inaan u soo jeednaa oon vigilant hana. Sidaa aad ugu soo jeedaan kursigaa meesha waxaa ceebtaa ka dhacday iyo gudnimada iyo ihaanada laynoola yimid, sida aad uga diirteen uga diira dalkeennana, oo ninkii arko waa farta ku fiiq oo war meesha sidan waxaa lagu wadaa waa qalad. Maasanuna kusoo fiiqina. Ninka Maasan hadduu wax idiin sheega, dalku idinla leeyahay waa tolkii. Maasan goorbaa laga saaray Ciise? Goorbaa tuug la qoray? Ma garanayo anigu. Tol baan wadanaa dhammaanteenba, Ciisaynu wadanaa, yaynaan hoos uga dhaadhicin. Dalkeennii waa lala wareegay, reer baa la wareegay, waa dagaal qabow baa lagula wareegay oon xabadi ka dhicin, innagoo faraxsan oo qoslayna meel walba laynagala wareegay. Marka horta dalkeenna aan badbaadino. Kan Somaliland haynoo dambeeyo, maamul beeleedka saan oo dhiilgarayn lahayn haynoo dambayso, laakiin dalkeennii baa halis ku jira. Innagoo iska taagtaagan in laynaga dareersadaan ka baqaya sidaan hadday kusii socoto, oo ciidanka la wareegaan, booliiska la wareegaan, jandaaranka la wareegaan, ciidamada kale maxay la wareegaan, dhammaan la wareegaan. Waayo waa saraakiil oo ku wada xigaan dhammaan, sidii mumaalikiintii oo kale yaynay nagu dhicin. Dalka qabsaday aan iyagu lahayn ee dibadda ka yimid, ee dadkii dalka lahaana aqalada way ku sabadeeyeen, guryihii bay ku sabadeeyeen. Tii baan ka baqa anugu inaan mumalikiintii noqono oo laynagu guryaha ay nagu xidhaan oo halkaa ku wada dhimano sidii kuwii Syrian arkayna dadka. Marka vigilant noqdo Ciiso, vigilant noqdo, soo jeedo. Dalkeennii baa si fudud inagoo arkayna lala wareegayaaye, waa inaan soo jeednaa oo wax ka qabanaa arrinkana, wax ka qabanaa. Wasaaradda cadaaladda iyada deg deg dib loogu noqdaa oo wax laga qabtaa. De markaa waxay noqonaysaa inay innagayna wada xakumaan oo xadhig nagu wada xakumaan, oo kii iyagaana soo kii waxadana tuugana war lacag la siiyo, la idhaahdo waa lagu qaldamay. Taasaa imanaysa haddaynan ka dhaqaaqin meesha aynu joogno. Aad baa idin salaamaya tolku, idinka ayaan maanta ujeedadaydu inaan idila hadlo.